الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sii share garee barnaamijkan, gaarsii barta ku socda. Weliba cali ragga runta way ka naxisaa, laakiin waxa ma yeesho. Dad munaafiq shidayna muumin baa ku gubtaa. Shalay baa dhaarateen, la baktiyey kii Xirsi Cismaanka iyo Maxamed Ciise. Maantana reer Xuseen iyo Maxamed Ciise ay noqotay. Qalwadii mas baa galay, qodax baa se hoos taal, ha la qalay sideeda. Qalalaaso badanoo ninba qaybta uu helo qorax buu ku dubayaa. Ribaaxow, haddaad imaqlayso, Ribaaxow, haddaad imaqlayso, maalin kalaad garan. Haddaad ina Suubow imaqlaysana, maalin kalaad garan. Haddaad Muusow imaqlaysana, maalin kalaad garan. Haddaad ina Kaahinow imaqlaysana, maalin kalaad garan. Hadday maanta kugu bilaabanto oy bartaa ka dhacdo Isaaq dhexdiisa, horta ina Kaahinow ka ugu daran baad noqonaysaa. Ninka ugu daran ayaad noqonaysaa. Hadda waad imaqlaysaa, i dhegeysa soo mar jeclaa ma tihid. Hadda waad imaqlaysaa, ninka ugu daran baad noqonaysaayo iyadoo beri ololayo. Haddii aad ka daydo xaasidnimo ciro ah iyo xaasidnimo Xirsi ah iyo xaasidnimo Faysala, inaad Maxamed Ciise iyo reer Xuseenna maanta ka bilowday, hulcilaba ka soo qaad oy bilaabaanba anoo dood iyo deeq iyo diriirba ku og. Ragga halkaa isku haysta oon Ilaahay ka barya inay is afkartaan oo ay iska fahmaan miinada lasoo tuurayo, laakiin cidda tuuraysa iyo ragga tuurayaba waanu ognay. Kuwa Maxamed Ciise, Ciise Muuse kula shaqaynayana waanu naqaan ee Ribax ka mid yahay iyo intaad adeegsato waanu ognahayna. Kaahinow, waanu ognay. Muusow, midna u tari maysid Maxamed Ciise. Haddaad waxu tarayso, waxaad u ogolaan lahayd shirkay qabsanayeen. Adiga iyo Muuseba kii diiday baa haydeen. Muuse Bixina kii diidayay buu ahaa, adiguna kii diidayay baad hayd. Dhiga weyn oo kaa geesisan oo kaa gobsan oo idinka gobsan, kuwii dacaweynayee u diidayey baa haydeen shirka ay qabsanayeen Ciise Muuse. Shalay bay ahayd. Haddaad adigu ilowday, annagaan ilaabinoon fideogeediina hayna. Shalay bay ahayd ina Kaahinow taadabtayaashaan warqadda wala soo baxaysay: ma shiri karaan, hudheelna kuma shiri karaan, Berberena kuma shiri karaan, Sheekhna kuma shiri karaan, Burcana kuma shiri karaan. Ilaa masaasad baad shaqday, naas maad shaqine. Maantana waxaad doonaysaa inaad hulxise hulciyo dagaal kaba geliyo Habaryoonis. Wax badan baanu hortaagnayn annagu, anoonan ciida galaa. Habaryoonis yaqaana oo inuu la dhashay yaqaana oo inankayga yaraayo Siciid Garxaajisoon aqaano, nin Daa'uuda ahayna waan aqaan. Habaryoonis waxay geydow iyo waxay guddaba, gobonnimadeedana waan aqaan, diiqdeedana waan aqaan, dirirteedana waan aqaan, gobonnimadeedana waan aqaan. Ilaahay igogi iminkana lugiyo gacan waxaan iskugu taagayaa sidan weliba odhan lahaa een u joojin lahaa een nabadda uga shaqayn lahaa. Weligaba cuqubo maanaan talin. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay ceshigan uumayow kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada loolanaa, madow cisin mayna. Hadday dagaal sokeeye noqoto, inay ina Kaahin iyo Muusow aday kugu filnaan waaye Habar Jeclo, oy kugu filnaan waaye Habarawal, oy kugu filnaan waaye Arab, uu kugu filnaan waaye Ayuub, uu kugu filnaan waaye Togjacle, uu kugu filnaan waaye Samaroon, oy kugu filnaan waaye Gabooyi, oy kugu filnaan waaye in Madigaan, uu kugu filnaan waaye Foqorshinni, uu kugu filnaan waaye Akishi, oo dabeetana intood madaxweynaha Etoobiya u tagto oo aad u tagto in Meles raggii u tegay baa haydanan yidhi argagixisaa soo gashay kaalaya. Waxaan meel ku wada qabtay dagaalkii sokeeye, bal hadday dhegeysta, waxaan meel ku wada qabtay toddoba nin oy shan isaaqtay, saddex ninna uu Xabashi yahay, nina uu Xabashi yahay, inta kalena Isaaq kala tahay.
Shan Isaaq bay ahayn, inta kalena Soomaalida Somaliland degan bay ahayn, Gabooy ahayn, Madigaan bay ahayn, Akishay ahayn, maxaabiis askara bay ahayn oo ciidamada qaranka aanu ka qabanay. Aday kugu filnaan waayi. Maantana haddii aad dagaalkaas iyo halkaa aad wax ka daydaan, horta inanka inuu ninka ugu cuqubo daran baad noqonaysaa ee barigana uu dagaalku ka socdo, ay soo raamsanayaan nimankii gala dagaalka, gala dagaalka hartiyo dhan baa halkan taagan. Markan ka bilowna anagu bartan, anagu horta Maxamed Ciise la dagaalami mayno haddaanu Garxasnay. Habeen isna wataan la maqlaysa Maxamed Ciise aan la dagaalamayno. Hadday dagaal inoo noqonayso oy dagaal noqonayso, Isaaq wakaan la maqlaya, Soomaalina maqlayse, rag Maxamed Ciise la dagaalamo ma nihine, rag reer Isaaq iyo reer Cabdulla la dagaalamo baanu nahaye. Waryaa, nimankii 30-ka milyan ahaaye, annagu ma garanayna inaynu Maxamed Ciise la dagaalno. Kolba nala hordhigo, kolba la yidhaha weerara, halkaana nin ku dilo. Waa kii maalintii horena nimanku ay sheegeen ee ay yidhaahdeen Maxamed Kaahin iyo baa la soo diray oo waanu ognay munaafiqadda ay Ribaax iyo inta kula socotaa wadaane. Annagu horta Maxamed Ciise la dagaalami mayno haddaanu Garxays nahay. Habar Yoonisna kula talin mayno inay Maxamed Ciise la dagaalamaan. Wuxuu yidhi haddii Habar Yoonis hadday duursato, soo wax daymo kulul maaha. Habar Yoonis hadday duursato, soo wax daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay mariyay anay ii ekayd. Maalintii hore sayidkaa gabaygaa tirinayey, sayidka ninkii ogaadeen ayaa gabaygaa tirinayey. Waa geelii webiga iyo geelii aanu ka soo qaadnay webiga iyo geelii hagoogane ay Habar Yoonis soo qaadnay. Niman maanta niman Isaaqa oo Maxamed Ciise ah marnaba cuqubadooda ka taliya oo dagaalkooda ka taliya ma nihini. Halkan baaqaan ooga diraya waxa weeye la suga Habar Yoonisi, waanu imanaynaa annagoo Daa'uuda baa idiin imanaynay, na suga. Meesha xaasidnimada laga wadana waanu ognahay, na suga. Gacanta hore cidalena waanu ognahay, na suga. Doodna waa idinku ognahay Habar Yoonisey, deeqna waa idinku ognahay, diriirna waa idinku ognahay. Maalintay xumaatana waxaynu keliyana walaalaba ku nahay inaynu isqabanno. Haddii laydinka qaldanyanahayna aanu idiin hiilino, haddii qaldantiinna inaynu idiin hiilino aanu idin qabanno. Intaasaanu Habar Yoonis walaala ku nahay annagu. Haddaad maqaso udubkaa cidhidhiga u degay, ma cid kalaad mooday? Sow cidhidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha? Haddaad maqasho, waxaanu walaalo ku nahay Habar Yoonis. Haddaanu qaldanayna wayna qabataa, oonu Daa'uud nahay. Haddii nalaga qaldan yahayna ay noo hiilisaa, labadaba way noo hiilisaa. Annaguna hadday qaldan yihiinna waanu qabannaa, waanu u hiilinaa. Haddii laga qaldan yahayna waanu u hiilinaa. Ninna ka qarin maayo taa, ninna ka qarin maaye, ogaada. Abtiyaashayna waxaan leeyahay gobonnimo iyo sharaf iyo karaame iyo cisi. Isuginaade in yar, isuginaade in yar, in yar, in yar isug. Abtiyaashayna waxaan leeyahay oodi ab ka dhow baa la yidhi. Muuse Biixi Xarshin buu degaa. Hadday caawa dhacdo oy noqoto inay istishaan Habar Yoonis iyo ay isdilaan Habaroosha barigu ay abti isdilaan, runtaan idiin sheegayaay, halku soo marayo weligeedba dhaawacaagana muuqaadin, meydkaagana muuqaadin. Ninka Sacad Muuse meeshuu soo marayo, bal qiyaas hakuu soo maraya taw, meel kuu soo maraba ma hayaba. Waxaanu doonayaa, isagoo doonaya inuu kororsado, inuu adiga debku geliyo, deegaankaaga iyo dadkaagay kugu diro. War intiina ka shaqaynaysa Ciise Muuse lehe ka shaqaynaysa Maxamed Ciise una dabka joojiya abti. Waarintiina kale ee dowladda ku jirtay, ina Sulub lehe, ina Kaahin lehe, ina Muuse lahuna joojiya. Ina Kaahinowna ka ugu daran baad noqon doontaa hadday Isaaq dhexdiisa ka dhacdo, ka ugu daran aduu noqon doonaa. Wallahi inay bari, wallahi bari oo dhan laga soo ruqaansan iyo bilaahi talaayood caynaba waay. Wallahi bari oo dhan laga soo ruqaansan oo raggaad ku lahayd waa argagixiso iyo raggaad gashay eed xukuumadda Muuse ku gashay ee garaadadii inay joogaan haddaad ogaan weydo, ya haddaad ogaan weydo markay bari ka bilaabato Burco ee Isaaq gudihiisu isdilo ee la isku hulco ee la kala baxo ee la dhalaalo, walaa inaanaan kuu soo gurmanayni. Nin waliba deegaankiisu difaacayaay. Ya waa in markay noo noqoto inuu Maxamed Ciise la dagaalano, Habar Yoonis kula talinba mayno inay Maxamed Ciise la dagaalamaan. Waa dad tola, waana dad ehela.
Waana dad goba Maxamed Ciise. Waxaanu la dagaalamaynaa caawa haddaanu u tagno shirka qabanno, waxaanu la dagaalamaynaa inaynu dowladda Somaliland la dagaalanno, oonu adiga kula dagaalanno, oonu xukuumadda la dagaalanno, oonu Muuse la dagaalanno, oonu Berbere ka ridno, oonu Hargeysa ka ridno, oonu Burco ka ridno. Intaasaa naloo qaatay. Laakiin wallaahi inaanay dhacayn, oo bilaahi inaanay dhacayn, oo tallaahi inaanay dhacayn. Kolba waxaad nagu soo kiciso ood Maxamed Ciise nagu soo kiciso, niman meel joogo reer Xismaan ama ha toogtaan ama niman Xirsi Cismaan ha toogtaani, wallaahi intaanu ka hadli karayno iyo intaanu qaban karaynaba Siciid Garxajis waa qabanayna. Wallaahi annagu waanu qabanaynaa. Cuqubada wixii cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dabay. Adigu tani tii 94-kii noqon maysid oo Ayuu ma haysid, Toljecelna ma haysid, Samaroona maanta ma haysid, cid kalena ma haysid. Hadday bilaabantana kuu daran. Xaliil mas ayaa qoratooyinka qorato ka mid uu afka ku qabtaa. Hadduu tufo wuu dhimanaya, hadduu liqana wuu dhimanaya. Dabeetana siduu hayo ayuu waagu ugu baryaa baa layidhi. Wallahi aad maskaa noqon oo Muuse noqon ood adigu noqon oo ina Sulub noqon. Haddii maanta maskaa qoratooyinka qabta halkaas ku qabtaa baa layidhi, qoratooyinkan ka mid yihiin. Deetana waa mid halisa baa jirto uu qabto, hadduu tufo u daran, hadduu liqana u daran. Noocaasuu dagaalkani noqon doonaa. Haddii maanta dagaal ka ridaan, Rabbiga Ilaahay annagu inaanaan Maxamed Ciise la dagaalamayn, Habar Yoonis aanaan kula talinayn, reer Xuseen aanaan kula talinayn. Garxajis baanay oo Daawud Garxajis Ilaahay waa ti igu ogyahay. Waxaan ka talinayaa in xukuumadda la weeraro oo xukuumadda oy Berbere ka dhacdo ayaan ka talinaya, oy Hargeysa ka dhacdo, oy ka dhacdo in Burco, oy ka dhacdo meel kastoo ay dowladi joogto, ay oloshayn kala tagno oo nin waliba deegaankiisa isbaarada dhigto ayaa ka wanaagsan. Cuqubana talima mayne. Waxaanu leenahay war nabad qaata oo nabadgelyo qaata, oo nimanka Maxamed Ciise waa wada degantihiine, gar iyo gardarraba waxay yimaadaba qaata baanu leenahay. Gobolnimadaanu ka talinaynaa. Meeshana waxaa looga jeedaa waxa weeyaan doorashooyinka socda iyo xaasidnimo Cira iyo xaasidnimo Xersiya iyo xaasidnimo Faysal Cali Waraaba baa looga jeedaa. Laakiin way kugu ballaaran doontaa, waataad ku dhimanaysa inay Kaahinow. Cuqubo badan baad ka soo talisay, cuqubo badan ayaad ka soo talisay, wax badan baad Xabashi soo kiraysatay, wax badan baad Isaaq oo dhan kiraysatay, wax badan bay kuu suurtogeli weydi. Raggii baanu nay maantana way taagan tahay. Waxa wallahi inaanaan Maxamed Ciise la dagaalamayna. Waa kuwa ay maqlayeen abti intaanu talino, walaa inaanaan ku talinahayn in laydin weeraro. Laakiin dabka laydin gelinayo ee Ribaax idin gelinayo ee kuwa Muuse la shaqaynaya idin gelinayaan ee kuwa Maxamed Ciise la shaqaynaya idin gelinayaan ee kuwa Ciise Muuse la shaqaynaya idin gelinayaan ee ina Kaahin idin gelinayo, shalay tole idin diidaayey in shiraa qabsataan iyo Muuse idin diiday shiraa gashaan, oo maanta og tihiin markaa gasheen waxa codkii Muuse aa ka faa'iideen in fartiinnii aadeen dadka oodi abka dhow baa la yidhi. Dadka wada degantihiin yaa dab laydin gelin. Maxamed Ciise iyo abtiyaasha intaasaan leeyahay, wax kale igama qabtaan. Waxaa kaloo leeyahay oo ku soo goynaya hadalkayga, ninkii hadlayaabaha iska hadlay, hadday noqoto dagaal dowladda la dagaalamayna, Maxamed Ciise la dagaalamayna. Dee naga qabo waan dee niyow naga qaba ciyaalka. Halow, dee naga qabo buuq iyo qaybe. Baasha Cabdi Kabale, soo dhow.
Waa ku salaamay Liba Ibraahim Raw, Mr Baabullahi, adiga dhegeystayaashaba ii warran adan.
Ciyaalka iska fogey. Markii meel waliba ay soo xidhantay, ay Gooja Cadde soo xidhantay, ayaa la yidhi halkeebaa ka dhow oo aynu ka dhaawici karnaa xusbiyada wadaniga si aynu la dagaal baa socdaa. Nimankii Maxamed Ciise iyo abtiga ahaa iyo nimankii aanu tolka ahayne Siciid Garxaajiis ayaa reer Xuseen iyo laysku dhuftay iyo Maxamed Ciise. Maalintii horena Xirsi Xisbaan iyo baa laysku dhuftay. Dee maxaa iyo Maxamed Ciise arrintaa maxaad ka leedahay? Qaar munaafiqiina baa ka shaqaynaye.
Horta Liba Ibraahim Raw, adig hayo dhegeystayaashana salaanta islaamka walaal nagu salaamayaa. Last weekii waxaynu ogay weekiina soo dhaafay in Mansoor dagaalkii ka dhacay runtii labada beelood, inkastay macalsalaadiintooda iyo mujaahidiintooda joogeen iyo labeentooda iyo waxgaradkooguba, Mansoor Hotel lagu heshiiyey oo safka sidaa loo soo mariyey nimankii ugu caqli badnaa Habar Yoonis iyo Ciise Muuseba, oo ma igu wallaahi ma igu bilaahi baa kitaabka jaamaca baallaha gooyeen. Horta waxa weeye dee waa tii daraad lebxadee last weekii laysku dhaariyey. Tol Soomaaliduna waxay tidhahdaa tolkaa dhaar wow soo hoyna dhiig u soo hoy. Ciise Muuse Nimankaa u dhaartay ee maantana shaqaaqadu dhacday, arrin runtii laga filayana may ahayn. Labada beelood ee walaalahaana, Soomaalida waxay tidhahdaa dab munaafiqshido muumin baa ku gubtaa. Waxa weeye ama ina Bixi ama ha noqdo xeday Saleebaan, xeday Ramax ninka leedhaa, ama nimanka Berbera jooga ha noqdaan, ama mu'aamarada iyo assassinationka dadka beelaha wax isku dhufanaya daha dabadiisa.
Waynu garanaynaa inaad waa nimankii 94-kan baa waxaan wada, waa ina Kaahin, waa Muuse Bixi, waa ina Dicinkan, waa ninkan lagu yidhaha Ribaax. Waxaan oo dhan waynu ognahay. Niman Isaa qabayno isgaranayo meel wada fadhiyanayo.
Haye, waxaasoo dhan waxa ka sii xun.
Ayuubkiyo imika beer lagu haysto, Ayuubkiyo beer lagu haysto imika daawanayay.
Waar hawada casaatay baan kuule, waxaan meesha wala maraya inaadeer maaha Isaaqi dhabtaha quality-ga ha kowdhe.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya inaadeer horta waxaan kusoo dul istaagay ee tusan baan dul istaagaya Burco ilaa Hargeysa waan dul istaagaya ilaa inta udhaxaysaba waxa ilaa Isaaqa bariya galbeedba jooga iyo xaday. Runtii waxa weeye horta maynu arki jirin reer Isaaq oo intuu xaday dhaarto haddana dhaartii ka baxa. Soomaalida waxay tirahdaa tolkaa dhaar dhiig usoo hoy, laakiin dhaar ha usoo hoyn. Nimankii raxaday dee berigii hore nimankii Ciise Muse reer Wacays baa u tali jiray. I don't know iminka dee xaday hal nimankii reer Wacays iminka baafin baaban ku jira wallaahiyaba ilmo Kooshin iyo ilmo Faarax Cabiya ugu dambeysay dadkii xaday la garay inaad reer xaday faraha lahaa. Iminkana waad arkaysaa ee hawada casaatay. Waxa weeye nimankaa Ciise Muse gari Ilaahay ba taqaanta baabow, aduu dee afkaad kala baqaysaaye malaha abjibay ku yiini. Adeer annaga abtinoomaha tol baanu nahay kowdhe.
Ha, naas baan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta hadhow de kaa saari mayso, kaa saari mayso. Nimankii dagaalkii 1994 kii riday baa ayaa meeshana waxa lagu ogaya waxa weeye baroorta orgiga way ka weyntahay. Waa shidaallo Habar Yoonistan Ilaahay siiyey dhulkan ay ku jirto oo damaaci madaxtooyada iyo assassination iyo mu'amrad iyo 94 baa horta laga raadinaya. Ciise Muuse gari Ilaahay bay taqaantahay, aadmiga ma taqaanto. Waxa weeye nimanka aynu tolkana haddaad runta u kala sheegi weydan iyo raganimadaada iyo dadnimadaada wax weyn baa kasii dib iskugu noqo. Waxa weeye Ciise Muuse ilmaada rayaa runta inii sheegaya, 100% waad qaldantiin. Ama ina Bixi haynagu shaqaysto, ama Saleebaan Rama haynagu shaqaysto, ama kamaayirka kuwa haynagu shaqaysto, ama kuwa daha dabadiisa fadhiya ee xeday assassinationka dadka ku wada haynagu shaqaystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi godkiina biyay nagu soo galeen. Waxa weeye gaf Ilaahay baad ka gasheen, khaaliqa samaawaati walardi kitaabkan lahaa. Waxa weeye ilmaada rayaal, waynu isnaqaanaa, Isaaq baynu nahay. War waxa weeye reer baad intaad rag ka disheen baa laynii dhaariyey oo labadiinaba Allah ayaa maxay munaafiqiintii soo bixi lahaayeen hawada casaalahayd afarta beenajay ka dilaaci lahayd. Haddii la yidhaa maanta Habar Yoonis baa kitaabkii jaamaca intii baallaha ku goysay ilaa iyo Suuratul Toobiya baara bismillah ayaa nimankii libaxyada ahaa ee xeday iimaan kala ah Isaaqna oo naqaanay munaafiqadii ay shidaan iyo assassinationka nimankaa daha dabadiisa fadhiya imika xukuumadda wada eegata nimankii iimaanka lahaabaa maanta xeday kitaabkii ka baxay shaabad bay ku dhufan lahaayeen. Markay sidaa tahay waa Ciise Muuse ilmaadareer waad qabtay, waad qaldantiine. Ciddiina xidhaysay annagu runtaanu nii sheegnay 100% reerka Habar Yoonis laydhaa waad ka qaldantihin. Waa shalayba Mansoor Hotel dhaarta laynagu mariyey. Waa shalay baad ogaan social mediaha iyo adduunyada raadaalkaanu sidaa ugu haynay. Waa shalay baan qoraal inta ka soo saaray baan ku yidhi gobtii gobtu dhashay bay heshiisay markii xaday Mansoor Hotel la isku dhaariyey. Maanta wadigii oga shalay tole Ibraahim Xuseen Dhegaweyne ka hadlayay. Waar ilmaadareyaal waxani socon mayse ee meesh yacni laba dembiba way galeen Ciise Muse nimankii loo dhaariyey. Labada dembi ay galeen waxa weeye, dembiga koowaad waxa weeye kitaabka Ilaahay bay ku kafeen. Waa daalimiin nimankii intay dhaarteen haddana daaha dabadiisa ka togtay Habar Yunis. Anaa runta ku sheegaya, waa daalimiin, xukun baana lagu ridayaa xagga Ilaahay iyo xagga reer Sheekh Isxaaq ba. Nimankaasi waa daalimiin, anaa ku sheegay baabo. Nimanka lagu gafay ee ama xaday Habar Yoonis dhexdooda ha noqdaan ama jilibo kale Habar Yoonis ha noqdaan, magaca Habar Yoonis wan 100% ilmaada rayaal waa laynaga gardarayay. Niman laandheera aad tihiin, niman tolo aad tihiin oo weligiinba reer Sheekh Isxaaq uu taxday runtii u talin jiray, laafdhabarna u ahaa. Waar ilmaad reer gari Ilaahay bay taqaantaaye, laynugula garaabi maayo maanta xaday raggan iyo isku degaanka tiina hadday gacani nagaga dhacdo. War bal intay reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaqii dhabtahay na soo gaarayaan iyo dhashi Xaaji Cabdi Ayuub Habar Yoonisay uu Baashe Cabdi Kabre ka soo degay Burco iyo agagaarkeega iyo Hargeysaba iyo Somalilandba. War ilmaad reer gacan ha qaadina, waar ilmaad reer gacan ha qaadina, gacan ha qaadina, nala suga intuu ehlullaahigu imanaya sheekhulbaledka caasimadda Etoobiya Xaaji Cabdi Ayuub. War bal ilmaada rayaal ha qaadina, iyagana taasaan leeyahay. Gaadhsi Sultaan Dubad Qaalow daaqada uga geli. Waxaan kaloon u sheegayaa ninka leedhaa nimankii shalay tole assassinationka waryaa habale habkaad wadaa ma hagaagsan yahay? Habar Yoonis iyo Ciidagale may naga hubtaa? Raggii shalay tole lahaa ee Ayuub watay, Arab watay, Ciidaxeday watay, Habar Awal watay, Habar Jeclo watay ee assassination ilaa qaaxo matagis Iyo assassinationka SNM inta daaha dabadiisa fadhiya ina Bixiyo ragga la socda ay ka mid yihiin ee inta dagaalka la wada galo, dagaalkii Sheekh Moodhey macal kaga baxeen Kaartaayub markuu sidaa iskugu shubay oo wallaahi ah Kaartaayub markuu sidaa iskugu shubay dagaalkii Sheekh Moodhe raggii kaga baxay buu ayuu ku jiraa ina Bixi meeshuu ka soo dagaalamayna isagaa soo caddayn doona. Markay sidaa tahay, waxa weeye ina Bixi 17 inkaarood buu qabaa. Ilaahay baana qabanaya. Faxashara fanaada faqala ana rabbukum lacla. Shalay baan ka sheekeynay markuu lahaa Isaaq aanu ilaahay ini sarreeyey baan. Waxa weeye abtiyaasha ina Bixo waxaad ka raadinayso ee ciidageliya Habar Yoonis leh iyo mu'aamaradaad inaadan waa lagu calaamadiyey, calaamad baa saa lagugu dhufta wallaahi, because inaad daalin baad tahay, daalinkuna ma dhinto. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiisu alghafuur. Alladii khalaqa waa Ilaahay abuuray toddoba samo oo isdul saaran buu abuuray. Maxay ninka la Muuse Bixow, qoortaad sidaa u taagaysaa, dhib baa ku haysta, qoortaad sidaa u taagaysaa, qoortaa aad sidaa u taagaysaana waxa weeye dhibaataa ku haysata, waxa weeye waad ciilan tahay, meel lagugu dilayna ma garanayo. Assassination iyo personal political assassination, waar dilkii Maxamed oo Cali Kaarta ayuu baa lagugu haystaa niyow. Anaa runta kuu sheegayay, waxaa lagugu haystaa Cawil mid dilkiisi baa lagugu haystaa. Annagaa kuu sheegayna. Markaasaad afar Ciise Musi, afar Habar Yoonisa doonaysa inaad iska keento. Musow.
Dayib Gure ku dar.
Kii Habar Arab baa lagugu haystaa ee Dayba Guray ee assassinationka lagu sameeyey, wixii dhammaa iyo calan cas iyo munaafiqad. Waa nimanka ciidankii, waa nimanka Isaaqu inay waalan yihiin, waa nimanka ina Bixiye calan casti madaxweyne ka dhigtay, niman xanuunsanaya oo beerka bini'aadamka ku qurocda, waa niman daalimiin ah, waa nimanka assassination, waa niman ilaa dagaal dhaco oo dhiig daato daaha dabadiisa wax ku dilayaan. Waa assassination. Ragga madaxa kama toogtaan. War hadday madaxa kaa tooganayaan ay ku dilayaan, ciil maad qabteen, dhabarkii kaa tooganayaan ama kiniin bay kugu samaynayaan adig iyo hooyadaada. Warkay sidaa tahay, Ilaahay sharkeeda dowladdan hayna dhaafiyaniyo. Ina Bixi, Allah muxuu dadka shaqa kaga sii. Ina Bixo, daalin baa tahay, runta ku sheegaya, wallaahi daalin baa tahay, wallaahi ladii laa ilaaha illaa hu daalin baa tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, ama adigoo cagaha sidaa cagaha dhulka ugu qaraacaya Hargeysa dhulka toddobaad gashaya. Ina Bixow, anu beenta ma aqaan, from Hargeysa to London baan runta ku sheegaya. Waxa weye dadkii shaqaaq baad kaga siisay Habar Awal iyo Sacad Muuse buurta kala jexay, raggii jexay waa ninkii saxday Nuux Ismaaciilki meh, Cabdilla Sacadki meh, maqaayirkii anigay dhalay meh. Waa bal yaa Ilaah, waa raa Samataroo qabsada ballay Samatar ilaa aad dul tagto oo aad originally meeshaad ka timid lagu xasuusiye. Muuse Biixi Cabdow, ma joogaysid awow, runtaan kuu sheegay, waanu kuu dhammaynaynaa. Ilaahay muxuu yidhi? Walilaahi mulku samaawaati waalardi ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaar. Aayadaha ugu dambeeya ilaa Suuratul Alcimraan lagu akhriyo ina Biixi, because Nebi Maxamed baa lagu yidhi nimanka munaafiqiinta iyo daalimiinta kitaabka Qur-aanka kula jihaada. Waxa weeye nimankan Hargeysa ka bilaabaysa. Iminka waxaad arki doontaa Arab iyo Sacad Muse waxay leerka laysku shiday oo dagaalkii 1964 kii dhammaaday Sacad Muse Balligubadle iyo Arab si la yidhahdo, Sacad Muse iyo Arab iskala, Arab iyo Ciidagalowna iskala labadiinuba egta baabo. Waxa weeye dagaalaa soo socda Hargeysa ka bilaamaysa. Waxa weeye anigu daawan mayno oo deexday daawan mayno, waanu sheegaynaa daalimiin baa isugu timid Somaliland, Isaaqii dhabtaa aan ahayn oo bariya galbeedba intay iskugu yimaadeen oo citizenshipka claim gareey Isaaqsiimka oo shalay talo awoodoodii aabayaashood inta Isaaq laga dhigay, maantana doonaya inay Baashe Cabdi Kabadhiyo Baabulahi Liibaan Ibraahiyare inay Hargeysa iyo Somaliland ka sheegtaan. Waraabti bonaan breer baan nahay from maid waa kii Xaaji Cabdi ayuu lahaa maqribkii makaan ka adimaa buu yidhi, meedha subxii samadaa wareega sidii malag Ilaahay midigtii rasuulkaan haye mudanow sheekhii martida waxaan ka soo raa halku maalkaygu yaal nina ima malayn kara marka muujadaha galay maroodiban cawsinaya maagadii rura maqal baan hangolu sida maalin iyo leyle markab laamus baar maqan tahay baan meel ka tabayahay anna kama maqnaan karo iyaguna igama marmaan. Waar born and bred from Maydh to Hargeysa to Addis Ababa to London ayaana shalay awoyaashii baan citizenshipka claim gareeyey oo Isaaqsiim laga dhigay. Ina Bixow, kuwaxaan 10 jeer baanu kuu sheegnay, Isaaqow hooyadiina nagaa wasnee. Markay sidaa tahay, waar in maadarayaal oo nimankaasi way qaldayn baabow, horaan kuugu sheegnay Ciise Muuse in maadarayaal, wallaahi bilaahi tallaahi ta Ciise Habar Yoonis baad iska ilaalisay, tabaashe Cabdi Kabadhe iska ilaalin in maadarayaal, wallahi naan kuwa dhiciyo bilaahi tallaahi, because waad qaldantiid. Habar Yoonis waa laga qalday, waa balgortaa gobtu dhashay ee laandheeraha ah. Isaaqu laba Habar dhib baa kala haysata Habar Yoonis iyo reerka Isaaq leedhaa. Habar Yoonis Isaaq bay ilaalisaa, Isaaqna Habar Yoonis bay iska ilaaliyaan. Oo wallaahi runta ku sheegaya, anuu ninka badan ma yihi dhibaatada Isaaq haysa. Nin Habar Yoonis halkaa ka soo baxaya markaasaa leeyahay nimankii iimaanka laaba soo socda waa Habar Jeclo, waa Arab, waa Habaryo, Habar Awal, waa Ayuubka laftigooda, daalimiin waa tol jeclaha. Wataxsharuuna ilaa jahannama sumra bilahi yidhi. Dhammaantood Rabbi wuu kusoo kulminaya naarta jahannaba laydhaa, because munaafaqad bay kula socdaan.
Habar Yoonis baa nin Habar Yoonisaad haddaad meel wala fadhiisataan waxaa la odhanaya to lixdii kala kulaag fadhiya, nimankii iimaan kalaabaa soo socda, maxaynu yeellaa? Da maxaynu yeellaa? Meelaad hooyadaa ku wasteen yeellaa. Markay sidaa tay, waar waa laynaga gardaran yahay. Baabow, u sheeg Habar Yoonis, caawa conference call baan la gelayaa xeday salaadiintoodii waaweynaa iyo kuwii xeday westernka joogay in maadareer xaal baanu bixinaynaa. Waa laynaga gardaray, Ciise Muse inaga gardaray 100%. Jannadaana inoo balana.
Marka maxaad igu ogaatay?
Any questions?
Gacanta maanta yaa ku horreeyey marka lagu warramay?
Ah?
Gacanta dagaalka maanta yaa ku horreeyey? Ma iyaga mise waxaa ku horreeyey nimanka Siciid Garxajisay, Habar Yoonis?
War Habar Yoonis maxay cid ku samaysaniyow? Nimanka masaakiinta 30-ka sano halkaa joogay ee dhibta kala haysata, runta sheeg baabow. War Habar Yoonis ma Isaaq bay iska ilaalisaa kowdha mise Isaaq bay ilaalisaa? Runta sheeg. War Habar Yoonis Isaaq bay ilaalisaa, anaa runta idii sheegayay.
Waay, waxaan ku uri gacanta maanta yaa ku horreeyey? Ma Maxamed, ma nimanka Ciise Muuse ku horreeyey mise Siciid Garxajis? Maxaad adigu haysaa war?
Inaadeer, waxaa la ii sheegay ama idaacaddii Baabulahi imika lagu soo casubay mar dhoweed, idaacaddii Suldaan Dubad Qaad Albarta Axaday Kanada, iminka hawada casaatay headlineka kusoo daray. Waxaa la ii sheegay nimanka Ciise Muse inay xabadda ku horreeyeen Ballay Samatar meel la idhaah. Anu Ballay Samatar waxaan u haystay meeshii Musabixi original uu ka yimid ee galbeedka ayadee nagu dhegsanayd baan u haystay Ballay Samatar. Maantaan ogaaday Ballay Samatar kaloo babriga jira inuu jiro. Maanta ayaan ogaaday Ballay Samatar bariga ah inuu jiro. Suldaan Dubad Qaalow, nimanka Ciise Muse ayaa xilay niman ku laayay baa laygu yidhi, dhaartina iyagaa ka baxay. Adeer, kuwaa dhaarta ka baxaan haddaba daka canulaana waad qaldantihiin. Ilaahay baana sidaa yidhi, nimanka dhaarta ka baxa dhinac uga soo warjeedsada. Aniga Habar Yoonis lama jeclin.
Meesha waxaa la yidhi xukuumadda ka dambaysa wayna Kaahin, waa Ribax ninka laydhaa, wayna Sulub ninka laydhaa, waa ninka laydhaa Muuse Bixi, cimri dharar bay halkan ka dayayaan. Maxaad u diraysaa marka cuqaasha Maxamed Ciise iyo waxgaradkooda? Waryaan in huluc iyo dab iyo dhiig iyo in dhac laydin gelinayni dee iskarta.
Horta baabow, de adu Isaaqa ma kala taqaantid, waanad iga weyntay, laakiin heday Jaamacatul Asar iyo Oxford baan lectureka ka jeedin lahaa anu intan Isaaqa bartay. Waxa weeye Ciise Muuse ama Habar Awal waa laba, waa madax iyo mijay kala leedahay. Runtaan kuu sheegayaa ee waxa weeye niman reer Hargeysa qabyaaladana xoog uma naqaano, laakiin waxa weeye iminka waaban sijaayadan ugu fadhiisana nin walba ciduu yahay inuu abtirinaa wallaahi. Markay saa tahay, horta Habar Awal, Habar Awal ba adigii aniga bayna dhashay, adigana Ciise Muuse ku dhalay, anigana Sacad Muuse dhalay. Markay sidaa tahay, waxa weeye Habar Awal, baabow, aduu ma kala taqaantida qoladiina Cigaalo baad kula dul kuftaaye. Ee Habar Awal madax iyo mijay kala leedahay in adeer gare Ilaahay bay taqaantaa. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama. Waxa weeye nimankan xusxada Nuux Ismaaciilka la idhaa iyo nimanka xada reer Wacays la idhaa. Sacad Muusena boqortooyadoodu waa reer Axmed iyo Nuux Ismaaciil, horena waan kugu sheegay, iyo royal familiga waa gobtii gobta dhasho wey. Ciise Muusena waa reer Wacayso, waa ilmo Faarax Cabiye, ilmo Kooshin, iyo waxa weeye waa Isaaqi dhabtahaa labaduba in adeer. Markay sidaatay, qolada kale Ciise Muse abtiyaasha iyo xaday iyo kuwan aad xaday aad leedahay abtiya yihiina geelay u raaci jireen. Furahana waxa hayee dad lala hadli karo. Iminka reer Wacays haddii lala hadlo la war Habar Yoonis reer Wacays la hadla. War nimaadina waa niman dadka Ilaahayna garanaya, Rabbina yaqaana, dadkana ragna yaqaana, ummadana xidaysa loola noolaada yaqaana. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye inagu reer Wacays baynu garanaynaa ee Ciise Muusahan Dhogorey iyo raggan xeday Maxasan Maxamed iyo kuwan bariga jooga iyo maalin anigoo meel laba Ciise Muuse kula qeelayo, nin reer Wacays igala soo hadlay xeday yarkii aad habro ii sheeg Turkiga joogay, Cabdiqani. Markaasi nimankii habar xeday Ciise Muuse aan asxaabta hayno yidhaha, waryaa ninka kula soo hadlayso nin reer Wacays maaha. Hayaay, markaasaan ku yidhi, haye, ma kuwii geela u raaci jiraatiin? Anu da waan garanaya, waa Isaaqi dhabtaaye. Marka inaadan waxa weye dhibta haysataa nimankan Habar Yoonista la dagaalamaya waa niman jiriyaan umalaynaya, because sababtay hadalkaa inaan kula hadalna iyagaa mutaystay. Kitaabkana cid ka baxda anu kitaabka ku saliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaanka ku shaqeysto xeday ninka la idhaa baabow. Waxa weye nimanka Ciise Muse kitaabka ka baxay, Ciise Muusena ku dharbaaxay xeday Habar Yoonisna xabadda la dhacay Balay Samatar. Waxa weeye horta laba dembi bay galeen oo khaaliqa samaawaati wal ardi, dembigii Raxmaanka ka wdhe iyo dembigii Habar Yoonista lagu laayaba haysta. Waaryaa Ilaahay yaqaano islaama soo waxaad fahamtay maaha? Marka gacanta iyagaa qaaday, adiguna waa abtiyaasha ee kolley u malayn ma inaad dul istaagaysay. Ana A iyo A iyo B iyo C ba dul istaagaya. Qoladan Hargeysa joogtana Arab iyo Ciidagala imika laysku dhufanaya. Dagaal laabta ka ogaada. Nimanka Arabka layraana waan u sheegayaa kolley xeday, Ciidagalana waan u sheegayaa. Waar nimankaa imika ina Bixi uu hogaaminayo dowladda daalimada ah, Ilaahay baa yidhi kama halagnaahu imisaanu qarniya halaagnay wahiya baadila. Eegda, waxa weeye Ciidagale iyo Arabo inaguna dagaal diyaar garooba. Runtaan kuu sheegaya, Arab iyo Sacad Muuse 1964 dagaalkii xeday Gubadle iyo Arabsiyo.
Sacad Muuse arabna dagaal ha u diyaar garoobo. Ina Bixiya dowladdiisa waxay ka naxayaan ma jirto. Waa nimanka beerka bini'aadan 8 o'clock in the morning doonaya inay ku quraacdaan, waana daalimiin. Caawana saacadaha dambaan ku dul akrinaya. Ilaahay samaa dunya buu yimaada, samaa dunya. Waxa weeye leedhkuna wuxuu ka shidaya waa Addis Ababa iyo Qaahira iyo Maki iyo Madiine weeye. Waa Xaaji Cabdi Ayuub iyo Cabdixamiid Sheekashki oo Qaahira ku aasan iyo Maki iyo Madiina. Waa kii Xaaji Cabdi Ayuub lahaa maqribkii makaan ka adima meedha subxii. Markay sidaa tahay, Ilaaha Raxmaanka waxaynu ka barinay ina Bixiyo nimanka daalimiinta ah inuu Ilaahayna dhaafiyo ama dhulka toddobaad laga raadiyaa baa kuri. Caawa kitaabka marka Yaasiinka saacadaha ugu dambe sidaa u kala furo, Ilaahay shirkiisa wayna dhaafinaya. Horta aamiin dhaha, aamiin dhaha, Isaaqow.
Aamiin, okay, aamiin.
War aamiin dhaha inaadeer, inaad taa kelmadaa kumay dirine, kumaynu dirine. Inaadeer aamiin dhaha. Ilaahay inuu ina Bixi dadka dhaafiyo, uu qabto xeday qabasho xeday inuu sidaa u qabto. Aamiin dhababow.
Amiin.
Because godkana biyay nagu soo galaysaa. Ilaahayna ma garanayo, rasuulkiisii ma garanayo, ma salaada, ma tukada, kitaab ma akhrista, ma sooma, aayadaha ugu dambeeya Suurat Alcimraan ma garanaya, Qur-aanka intuu ka gaadhay. Bal nin ayna diini xidhin oo waalan oo dhiigyacba oo Ayuub qayb soo laayey oo Sacad Muuse soo laayey oo Ciidageliya Habar Yoonistii abjiyaashii soo laayey ayay Isaaqu madaxweyne ka dhigteen. Habar Jeclo adigaa keena, kaale naga saar dhahdaba baabow. Kuwii waalaayo Habar Jeclo soo maqlayaan. Ilmaada reer Boqor Buur Madooba jooga London caaxeday maanta beri ama saa dambe doonaya la kulmo, kaalaya naga saara abji riyaa Ilaahay yaqaan.
Waaye, beertan la idinku haysto ee Ayuubka lagu haysto ee maanta daawaday ka waran?
Inaadan waxa weeye xeday horta gobi kamay tilin, gob ka talisay ma jirto. Nimankan meesha lagu haystaa maha waa faamiligeygii, waa xeday reer Yoonis baa la idhahdaa. Waa nimanku Xaaji Cabdi Ismaaciil ka dhashay, waa kii lahaa maanaa kunka qaalin barqabka ka saaray, maanaa Tog Wajaale ka dhigay toobiyaha qaadka, maanaa jumhuuriyadda ka dhigay Saylac iyo Jawhar, maanaa jumhuuriyadda ka dhigay Saylac iyo Jawhar. Ceelkan darka u xidhay malaha laguma sii dayna, ana diidaya dumiya ceel maxaa loo darandaraya haddaan dooliskaba ogooyo. Dhulkaanu dhigaynaa Somalilaanta, walaa ina bixiisa walaa laatadiisaba. Halkan waxaan ugu digayaa nimanka ay dhalay ee Sacad Muuse la idhaa, 10 awow bay dhaleen. Waxaan ogay inay gobta yihiin. Warning, hadhow Baashe Cabdi Kabadhe iima sheegin yaa la odhan, am warning. Nimanka kalena halkan waxaan ugu digaya la idhaahdo nimanka la idhaa ishaag, nimanka Araba ishaag xeday waar waan liqay. Nimanka ugaaska xeday uu ka dhashay Ugaas Maxamed Siciid oo Isaaqi dhabta. Aniga labadaa reer baan u digayaa, labadaa reerba waan u digayaa. Horta nin Ayuuba meesha lahaan jiray, Sacad Musena ku qadimay sida inta waxoogii iyo wixii dadkaba abtiyaashay cuneen habrow.
Subeer Cali baa doonaysaa?
Ayay maanta
Subeer Cali baa.
Waar waa Subeer Cali, waa dhiin jara raadaal kuma qabtay reer Samatarka islaayeen kuwana, laakiin waxaanu saaxiib nahay ninkii xeday ishag, waa ninkii xeday ugaaskii, ugaasku waa Isaaqa asalka ilaa baalkii Maxamed Siciid. Waxa weeye nimankaasna Maxamed Siciid baa horta jooga oo xeday ama dharbaaxaya nimanka hawada uu ka saaraya ama xeday xanfali qaadataya. Horta bal iyagana waanu ka wada hadlaya oo maan tumaan baanu ka wada hadlayna, laakiin si gaara halkan waxaan uga digayaa nimanka laydhaa ee abjiga ah ee Sacad Muse ee welibana reer Cabane ama Sacad Muse o dhan. I'm gonna give you warning, abjiyaal, waan iniga digayaa. Wallahi dhasha Xaaji Cabdi Ayub, rabbi samaawaati walardi, wallahi alladii laa ilaaha illaa huwa, hawada casaan doonta. Imikaba abji waan iniga digay. Qabsada inimadaa yaryar ree Cabane, Cabane Yaasuus. Hadhow tole Baashe Cabdi Kabadhe nooma sheegin. Makaahilow, Xuseen Abukorow, Jibra Abukorow, Cabdullah Abukorow, wallaahi baan ku dhaartay hadhow noogama sheegaya la odhan. Waa soo socdaa, anigu waan ka soo duulaya nagas wiiga ballay Samatar baan ka ridaya. Ilaahay igu ogayay baan kuri ina Bixiye iyo Ibraahim Ayub inay isbartaan baan doonaa marray Kabadhe. Wallaahi waan ka ridaya oo Ilaahay igu ogayay ballay Cabane intaanaanu ka ridin. Qabsada Yaasifow iyo reer Liibaanow, hadhow Baashe Cabdi Kabadhe noomuu sheegay yaan la odhan. Imikaba oo niidig abtiyaal, waanini jecelay. Godobo dhan baan maclandha inagu galay oon Daarood Ismaaciil xiniyaha kaga istaagay ood ogeydeen oo haartoog iyo gacan iyo meel kastaa ni maray. Imikaba hadhow layma sheegin yaan la odhan. Qabsada ilmaad reer, qabsada abtiyaal, qabsada Sacad Muuse abtiyaal, qabsada imikaba. Haddii aanan maanta in badan baa inaga warwareego, ma jecla abtiyaasha inaan xiniyaha kaga istaago. Intaasoo godobood baan London iniga galay oon Dhulbaante kaga istaagay oon Daarood kaga istaagay oon haartoog iyo gacan baa inii dagaalamay. Qabsada imikaba reerkiina ayara reer Cabna la idhaahdo.
Aad iyo aad.
Warning.
Su-aashaa ku weydiinayaa gudoomiye waxa weeye, bari waa ololayaa tii Dhulbaante lagu sameeyey waad ogeyd, taladii dalku inay Gooja Cadda tahay waad og tahay.
Aad
Maantana waxaa laga bilaabay halkan iyo Burco iyo dadkan wada deegaanka, nimankan Maxamed Ciise iyo nimankan reer Xuseen iyo nimankan Xersi Cismaan, Habar Yunis ayaa laga bilaabay.
Arrimahani waa arrimo ay dowladdu waddo oo ay doonayso inay gariibto dalka. Miyaa la iibiyey maad u malaynaysaa? Maxay kula tahay arrintaasi?
Baabow, wuxuu yidhi xeday maglig la duqay sida buu yidhi mid golo baas laga keeno oo qaraca mooye. Waddanka 10kii sannadood ugu dambeysay niman aynan garanayn oo meel alla meel ka yimaadeen ayaa waddanka iibiyey, ama bari ha ka yimaadaan ama galbeed ha ka yimaadaan, oo inaadeer maclisaaqi dhabtaan ahayn oo dhaqankii isaaqaan lahayn. Anuu baasha Daahir yaa Shamis ninkii xaal qaadanaya waa nimanka caasha baridii macalka amaan weeday. Wallaahidan Ilaahayga seega runtaan kuu sheegaya, baabow. Waa nimanka buurihiiba la iibiyey oo dekadihiiba la iibiyey, dekada Berbera la iibiyey oo madaarka la iibiyey oo Kuwait inta nin bilyandheera laga keenay ayaa lagu yidhi ugaadha iyo buuraha intaba adiga iskaloo, iyagana waa la iibiyey. Eegada way soo dhaaftay waxaasoo dhan. Reer Sheekh Saxqayntaas saasunbay daawanaya. Waxa la yidhahda waa balniyo nimankan meel ay kusoo gaajoodayna ma garanayno, meel lagu soo dilayna ma garanayno, meel naagiyo geel looga qaadayna. Ilmaad reer Isaaq saasunbuu dhigtay xogeegaya indhaha. Waar ilmaad reeyaal, anigu waxaan la yaabanahay, baabow, dhibaatada meesha taalla waxa weeye inaad Xildhibaan Ibraahim Yarow geesma gaagaxeedaa ku haysta walaalo. Waxa weeye dhibaatada meesha taalla waa nimankan. Nimankanna maaha, waa niman daalimiina. Dusha Isaaqun bay ka yihin, laakiin maaha Isaaqi dhabtaha. Dusha Isaaqun baad u aragta, laakiin Isaaqi saafigaa maaha. Waa niman fasakmay, waa niman daalimiina, waa niman doonaya dhiig waa nimanka aan ogolayn Habar Yoonis, waa nimanka aan Arab ogolayn, waa nimanka aan Ayuub ogolayn. Maxaynu isku nahay markaa? Waa nimanka Ciidagala aan ogolayn. Maxaynu isku nahay? Isaaqnimaad sheegsa, xaggee joogtaa? London baad joogaaye, meel aanan marin London Eastigaan ka khudbadeeyey, Habar Jeclaa ugu badan, Westigaan ka khudbadeeyey, ummadii baad joogtaa. Southkaan ka khudbadeeyey, hawadaa casaatay. North London baan ka khudbadeeyey, hawadaa iftiintay. Waar ilmaada reer, bal meel ay ka soo dagaalameen iyo meel ay rag isku arkeen iyo dad ay laayeen waa kuwa nimankaa ku ornay Irir Samaalan. Irir Samaal xagu haystay? Who is Irir Samaalamay? Waa Irir Samaalaad ka sheekeynaysa.
Hadda inaga geelaynu daaro daaqaa geeli Ayub wuxuu daaqayaa dhagax buur agtiisa.
Waa Maya, waa nimanka intay fulinimadoodii markaasay Daahir Calowse iyo mid kaloo ii sheeg odayga yaraa waa xeday fadhiga.
Ha, odayga yaraaye Huuluf Huuluf.
Odayga yaraa, odayga yaraa ii sheeg fadhiga.
Ha, ee yiri waa 50 kun oo dollar baan soo helay.
Odayga yaraa. Waa nimanka tagaskii cashuurtii dadka oo dhan ina bixiyey fulinimadiisii intuu rabaqaa marka hore Daaroodka afka la galay. Bal abti, annaga Daaroodka waddooyinka nagu kaajaan. Muusow, annaga ku sheegna London mar kula joogna kuwa garaadadii maadeerka hayeen. Caawana qaylaadan ka duldegaya, wallahi ah, wallahi inaan been ku sheegay, wallahi kuwa ugu laandheeraysan Daaroodka caawa London bay joogaan ugu xuniyaha badan daynomi. Muusena saasuu ka shaqeynaya. Abti, intuu ragga afka aad la gasho hadhow tolana talaay Irir Samaalay meesha kama shaqaysa. Anagu Irir ma nihin, dhashii Xaaji Cabdi Ayuub baanu nahay, Isaaqii dhabtahaa baanu ka soo jeednaa. Abti, adigu ku abtirsade, adigu ku abtirsan ma nihin anagu deer erirna ma nihin, dirna ma nihin, annagaa ku sheegnay. Markay sidaasay waar dee Garxajisa inagu meerir baa tin mise dir baa tin? Anugu nin Ayuub, Ayuubkii dhabta, Ayuub Sheekh Isxaaq banahay oo Isaaqii dhabtaaye. Ilmaada ree Ciidagaliya Habar Yoonis isxatay inagu.
Anigu Soomaaliya baanayo, Soomaalina Isaaq baan ka haydi.
War ma dir baa tahay baan kuri? Soomaaliya aniga hay sheegna, ma dir baa tahay mise Irir Samaalaad tahay?
Maya, anigu nin dira, nin Isaaqa baan oo Garxajis oo diraniyo ma garanayo dir keed noo leedahay dirtu noo haysa.
Oo dirka goormar war yaa Ilaahay War aanu dirna ma ihi.
Ma garanayna. Weydii iyo fadhaqdooda iyo baqaha ay ka baqanayaan dee Dhulbahante dee weydii dee mooydooda Daaroodkan ay sheegayaan mooy soo duula.
Bal Jilibka yara Dhulbahante ee jaqaaqda kaga sii nimankan alla nimanku fulaysanaa. War Daarood oo dhan baa la jooga, uqsum biaayaati intay yimaadeen baa baasho Facebook iyo social media hawada casaatay xiniyaad nagu istaagsan naga taa. Horta nimanku waa gob, laakiin waxaan kuu sheegayaa ragga haddaanad iska celinayna biixow.
Daa doonan.
Abti, ragga afka ragga ha doonanin. Anagu haddaan imika kursiga soo fadhiisana East and West region ka guban lahaa wallahi.
Shalay toole adaa ku haysta.
Maskiin sixada reer Samataraad noqonaysa intaad afka la gasho ragga.
Adaa ku haysta. Shalay toole 24 saacadood gudahood bay dowladdii Somaliland ku noqotay Dhulbahante, markaasay iyadu doonanaysay garaad. Marka waran.
Iminka waxayna aanu wada hadlaynay niman aanu saaxiibnay, nin Xasan Ugaasa oo uu lahaa baasha oo dee xaday caawa soo baxa ugu faraadhaydiyo. Markaasaan kuri inaad meelaa yara gaadhaya caawa saacadaha dambe ayna soo wici doonaa. Waa Dhulbaanta nimanka saa ay soo wacayaa, waa kuwa nimanku garaadka ilmaadeerka yihiin, waa xaday, waa Xasan Ugaas, waa Ugaadhyahan, waa Jaamac Siyaad, waa ree Hagar. Been kuma sheegeen, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu, way ogyihin aniga ma qaato. Markay sidaa tahay waxaan kuu sheegaya walaaloy, waxa weeye ina bixi isaga afka la galay, afka isagaa la galay ee afkal ama af Muslim baan kula hadli lahay.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, baaqaad u dirayso maxaa la yidhaahdaa ee nimankaa tolka Isaaq halkaa isku dilaya ee Maxamed Ciise iyo nimankaa reer Xuseen ee maanta laga dhex bilaabay?
Horta adduunyada taariikh baa ka hadhaa. Adduunyadu waa tilmaam buu yidhi, taariikhdu waxay qortaa tallaabadaad qaadayso. Adduunyada taariikh iyo history unbaa ka hadhaa. Gobonimada iyo gunnimaduna wax lagu soo dhashan maaha, waa wax runtii qofka dhaqankiisa iyo feedbacku soo celinayo axada lagu shaabadeeyo weeye. Qof gunnimo kusoo dhashaa ma jiro, qof gobonimo kusoo dhashaana ma jiro. Micnaheedu maaha inaan Ciise Muse durayo ama Habar Yoonis aan durayo ama lee qayb baa goba qaybna waa gun, maya, afkaygina maaha. Markay sidaa tahay, waxa weeye, war haddii dad sharqabeeni ay ka teliyeen in Habar Yoonis dhabarka laga toogto, inta loo dhaarto oo daaha dabadiisa la fadhiisto oo loo dhaarto, waar waxaynu ogeen tii baashii baynu ogeene loo dhaaranay 5ta sannadood soconaya. Odayga ii sheeg, waar odayga sheekhulbaledka Caasim Axadii Boora marka uu yidhi "Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah", Sheekh Dirar baa iftiimay markii xaday Ceelafweyn hawada casaatay. Oran maadeerayaal oo nimanka Ciise Muse sheegay ee tolkan maadeerka nahay, anigu waxaan xeday inii durayaan runta inigu sheegay waxa weeye, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Waxaad naftaada la jeceshahay walaalka inaad la jeclaataa wanaagsan. Mar kale Nabi Maxamed wuxuu yidhi walaalkaa laba jeer fiiri, mar uu qaldan yahay waan ku garab istaagi lahayn. Maanta Ciise Muse hadday qaldan yihiin oo odhan lahayn Ciise Muse axeday laga qaldan yihin, waa gob, waa laga qaldan yihin. Mar uu qaldanyana qabo. Maanta haddaanu ku qabano nidho war Ciise Muse waad qaldantihiin, ilmaad reer Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, inigaanoo nid xeday cudur daarayna oo wallaahi ah inaad qaldantihiin, joogsada.
Ku soco.
Laakiin waa laa Dhulbaantay soo qaraacee, Dhulbaantay soo qara, nimanka Dhulbaantay soo qaraacaya kowdhadii. Halow.
Ku soco, ku soco.
Halow.
Ku soco.
Haa, inaadan waxa weeye baabow, Ciise Muuse oo gacan qaadina, halkiina taagnaada intaydna soo gaarina. Anigii xeday nimankaa xeday waftiga imika hogaaminaya loo diri doonaa. Waar inta layna soo gaaraya layna kala qabanayo ee Habar Yoonisna ama xeday mataqaad Habar Yoonis, Habar Yoonisna inay gacan qaado oo ay nimankaa dharbaaxdo ama rifeej samayso ama ka aarsatana, waxaan leenahay Habar Yoonis halkaa taagnaada. Waad ogeydeen intaasoo reerood bayna laayey, waad ogeydeen Ciise Muse ayna laayey, Arab bayna laayey, Ciidagala ayna laayey, ayuun bayni hadhow in layna laayo, Habar Awal bayna laysay, Sacad Muuse ayna laayey. Waar ilmaada reer laandheeraa tiireen, laandheera, laandheera, waba laandheeraa tiireen, ilmaada reere waa layna leenayaaye, waa layna leenaya, iska dulqaata.
Dulqaata, dulqaata.
Yalla la dulqaata, niman laandheerayaalaha jiro 10 iyo 20 iyo 40. Anigu waxaan u soo taagnaa markii ina geela ina geelxeday baalkii ina gaalo laaya, Shafiil buu ka tegay, nin Arab u ahaa, Shafiil buu ka tego, niman gaalo halkan ku laayay Shafiil Hargeysa ayuu inakiisii aabihiiba 70 nina fuqashay isdul saaray ee xeday Balligubadle. Inakiisii ayaa waxaa la yidhi, baa la yidhi, qori iib ah ayay Habar Yoonis ku tiri, qorigan aanu kaa iibsano. Dabeedna sidaasuu eego, markaasay xabadii bay tijaabiyeen, dhowr iyo toban midh bay ka rideen moogta mise 20 midh, iska tag bay ku yidhahdeen. Haddaba ninkii waxaa cuntabi weyday ninkii Arab, waa bal qorigan dee nimankii Habar Yoonisna xabadii siday u tijaabinayeen malayacniga ku tijaabiyey, dhowr iyo toban nin buu intuu kusoo noqday daabiyadiibu dhowr iyo toban sidaa ku yidhi, hawada casaatay. Habar Yoonis inay gob yihiin baa kuu sheegaya, waa gob. Intay saa u soo qaadeen ina gaalo lahaye ayay Suldaan Cumar iyo nimankii Arabi iyo baxda boqortooyadoodii samanaha ballay gubadleynta keeneen bay ku yidhahan qabsada, qabsada, waa kaasi dilna ku xukumi mayno, qabsada ilmaad raya. Bal Habar Yoonisay, Habar Yoonistu waa taa oo nimankaa laandheeraha ah, afar Ciise Muuse oo Burco joogana waxba ku fuli mayso. La suga intaan bal soo kala gaarayno. Aad baan kuu salaamay baabow, jannada inoo balana.
Mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi weyn oo aan wareysanayay, khadka telefoonka ku wareysanayey. Warka iyo gebagabadiisa iyo barnaamijkanba waxaan u soo furanay waxa weeye dadka walaalaha ee wada degan ee maalinba meel la gelinayo ee laga shaqaynayo munaafaqadda. Waxaanu leenahay dhammaantiin, annagoo idiin soo dirayna baaq aada u dheer, waar bal waxay yeelaysaan waa runtiisee, markaad ninka aad la dhalatay inaad runta sheegtaa baa fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, abti.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam.
Baaba, waan ku salaamay.
Waad ku jirtaa khadka telefoonka.
Ilaa xad waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa abta, adiga iyo Baasho Kabadhaba waan idin salaamay.
Waayahay, maxaad ka leedahay xukuumaddan isku diraysa dadka ee maalinba meelgelinaysa beelaha wada degan?
Waxa weeye xukuumaddu mashruuc bay ka dhiganaysaa, waxaan mashruuc bay ka dhiganaysaa iyo cimri dherar hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay. Waa wax cad, caalam baa laga arkaa, waxaa laga arkaa dalka gudihiisa laga arkaa, dabadiisa laga arkaa. Dhulbahantaha ay ku dhici waayeen ay.
Sidaa uga soo yaacayaan bay doonayaan. Dadkan reer Somaliland ee wada dhashee Isaaqaa isku jebiyaan bay doonayaan.
Waaye.
Marka waxa weeye nimankan Ciise Muusena maanta ayagaa horta gafka sameeyey oo khaladka sameeyey oo dhaartii la iskugu yimid, salaadiintii in cid waliba iskugu timi, arrinkii intay ayagaa maanta arrinkaa
Iyagaa jiray miyaa?
Ceebtaas nimankaa maanta ayagaa leh, Ciise Muuse.
Haye.
Marka waxa weeye waxyaabaha khaladkaana dadka looma sooran mayo oo waa khalad haddaynu ceebta loo sooro, cid walba loo sooro. Nimankaa Ciise Muuse wallaahi aad bay u khaldameen maanta, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay.
Waa yahay. Maxaad baaq u diraysaa halkan markaa? Maxaad baaq u diraysaa? Qaladku waa dhaca, maxaad baaq diraysaa?
Waxaan u dirayaa, baaq baan u dirayaa, waxaan u dirayaa ninka ina Biixi laydhaah, ninka la yidhaaho hadduu Ilaahay wasiirka arrimaha gudankeeda ina Kaahin laydhaah, ninka ina la yidhaaho, ninkan hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay Wasiirkaasna la yidhaaho ina baalkii iisoo galo, ninka reer Sugulle.
Ina Sulmiya. Ina Sulub.
Gebigooda ha iscasilaan baan leeyahay, ha iscasilaan.
Ina Sulub miya? Ma ina Suluba?
Yaa.
Ina Sulub miya?
Ina Sulub, ina Kaahin, ina Biixi, imakadaas intay arrimo dhadhow yihiin ha iscasilaan, ha iscasilaan. Ilaan adduunka weligood waa laysu soo casili jiray. Ha iscasilaan baan leeyahay habeenkaa caawa ah, sabtida ah, ha iscasilaan baan leeyahay dhammaantood.
Aad Aad iyo aad baad mahadsanta, guddoomiye abti.
Sowmihi. Haye.
Calaaba Bahdiin. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Aad baa Umahadsantahay idin dabaa fadhi.
Aad iyo aad baad barnaamijka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladiida. Annagu halkan waxaanu baaq idinka soo diraynaa marka hore dembigeena iyo kii waalidiinteenna ba Ilaahay ha dhaafo, boggiinana Ilaahay burcad ha isku mariyo, khayrkana Allah ha idin waafajiyo. Waxaa la yidhi dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa. Laba halkan baan qaran anigu idiin soo dirayaan waxa weeye qolada ay abtigaan aan leeyahay, abtiyaal, haddii ay maqlaysaan nimaan kuu caanalisaynin, nimaan kuu hambaynayn iyo kuu caanalisin baa layidhi. Abtiyaal, waxaan idin leeyahay niman muraad leh oo muraad doonaya inay cibro dharar iyo wax ku qaataan iyo idinku duuline deegaankiina oodi ab ka dhow baa la yidhi. Ragga eeganaya Maxamed Ciise habar awalnimada eeganayo, wallahi inaanu Muuse ku soo gaadhayn caawa hadday dhacday gurmad dhacdo, meel uu soo maraba inaanu hayn, meel uu soo maraba inaanu haynin. Marka waxaan idiin sheegayaa in dood iyo deeq iyo diriirba abti waa lahaydeen, gobonnimo iyo sharaf iyo karaamiyo cisina waan idinka ogaayey. Qaladkiinana qaata. In waxa meesha ku jira iyo munaafiqada inta ku jirta iyo inta Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse la socota Muuseba waa ogtihiin, intay ribaax ku jira waa ogtihiin, inta qaladka wadda waa ogtihiin. Ilaahay intoo ka maqataan joojiya dabka ka dhacaya inta wadda, intiina wanaagsani inta dabka wada ee dabka wada qabta oo iska dhex qabta, inta munaafaqada wadda waa garanaysaan. Waxaan ugu sheegaynaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ina Sulub iyo dhammaantiin inta dowladda ku jirtaba halkaa waxba kuma jiraan. Way ballaaran doontaa, way ka xumaan doontaa, Berberay ka dhici doontaa, Burcay ka dhici doontaa, halkaa ku koobnaan mayso. Intay goori goor tahay 24 saacadood firahooda kala baxa. Waxaanu idiin sheegaynaa nimanka aanu Siciid Garxajisano ilmaadeerka nahay ee Habar Yoonisna, fariin baan idiin soo faraya anigoo baaba inaad doodiinana aniga aqaan, deeqdiinana aniga aqaan, dulqaadkiinana aniga aqaan, gobonimadiinana aniga aqaane. Inta laydiin imanayo falcelina ha celinina, bal inta laydin soo gaaraya dadkii iyo ehelkii iyo ummadii iyo guddidii iyo sulaadiinteenniba idin soo gaaraya iyo intii wanaagga jeceliba bartaad joogtaan ku xidha. Waxaan leeyahay abtiyaashayna aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shalay tolo waa kii inankaan idin diidayey doorashada, waa kii idin diidayey shirka. Xukuumadda Muusena waa tii shirka idiin diidaysay. Ribaaxow, ninka keliya baa tahay ee reerkooda loo diiday inay shiraan, ee Dhegaweyne loo diiday inay shiraan, ee hablahooda loo diiday inay shiraan, ee loo diiday Ciise Muuse shir inuu qabsadaan, ee Berberad u dhalatay laguu diiday, ee Burcad lagugu diiday, ee Hargeysa lagugu diiday ayaad Ribaaxow ka mid ahayd. Barisaamna inaad ahayd baan malaynaya ayaad ka mid ahayd. Dhegaweyne oo mujaahida oo dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo sharafba lehi oo karaamo lehi, markii ina Kaahin warqadda u akhriyayey ee ilan isagu naas muu jaqine, masaasad buu jaqay, ee Muuse Bixina lahayo Ciise Muuse iyo shirin shalay bay ahayd. Hadday wax kuu tarayso dowladii Markaa ninkay isku deegaanka tihiin, Ribaaxow, ayuunbaa wax isku tihiin. Tolka iyo dadka wada dhashay iyo ehelka wada dhashay yaa dabkooda iyo munaafaqadooda waxba ma taraysee, ummadda kala qabta baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, abti, idinkuna iska garta tala xumaalaha iyo katalada xun leh, iska garta baan idin leeyahay. In Ilaahayna boggiina barxad isku mariya baan leeyahay, khayrkana Allah idin waafajiya baan leeyahay, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allaha dhaafo baan leeyahay. Wax kaloona idinlaa garan maaye, baaq nabadeedna waa idiin soo diraya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa sida roon inuu Ilaahay idin waafajiya subxaana wa tacaala. Inankaina waxaa leeyahay, wallahi hadday maanta Hargeysa haddii Isaaq dhexdiisa ka dhacdo oy ballaarato, walle iyo bille iyo tolleen lagugu soo ruqaansan, walle iyo bille iyo tolleen barina laga soo ruqaansan, dagaalkuna inuu ballaaran adigayna kuu xun tahay oo walle iyo bille iyo tolleen nin Habar Jeclaa oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo barina dagaal ka jooga, wallahi ina Dhulbaantana soo ruqaansan, cid waliba soo ruqaansan doonto. Haddaad maanta dhexdeenna isku dhufato, adigay wallaahi kuu darantay iyo deegaankaaga. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.